Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijka cashir bixinta Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelin aad u fara badanaa loo rabaa. Ila gara riximka iyo waxtarkiisa, hormoonka iyo waxqabadkiisa, caafimaadka. Ilaahay idankiisa caafimaad kheyr la Allah keena, dhiigga dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada. Su-aashaan anaa qabo, reer dabiib, reer dadaal, waxaan idin dhahaa mar walba dadaala. Haye, sanadba sanadka kaloo ka dambeeya, ardada Team Blue Diamond ah ama reer dabiib, reer dadaala, maxaad iska badasheen ama maxaa iska badashay? Waayo sanad kaste waa inay wax kugu soo kordhaan. Soomaaliya waxay tirahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weynoo waaxido, qofka markuu soo weynaado wanaagaa laga fishaa. Wanaagyadaas waxaa kamida inaad isku roonaato. Okay, isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqato. Marka 2025 maxaa iska bedeshay? Qof walboo si guud ii dhageysto, qof walboo si gaar aan ula shaqeeyo ama ii dhageysto ama iila socdo, maxaa iska bedeshay? Maxaa kugu soo kordhay? Maxaa geed iska saartay? Yes, dad badanaa tafaxaydan, laakiin dantuna kuma dayso. Waayuhu saasay kuu jiidanayaan. Qof diidaa male caafimaad, tabar, isbedel kheyr leh, taran, qurux, hanaan, energy, wax walba, laakiin waayuhu kuma daayaan. Maxaad u adkaysatay oo aad ka istaagtay? May, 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 tayda tii Ilaahay ka sakow baa meel marayso, ma asmici karo. Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan, habaryaray, sanadka 2025 amaba ka hor, qof walbiyo nasiibkiisii goorkuu si hufnaana geed iskaga saaray, habaryaray, sokoraan meel iska saaray. Gabdhaha qaaraa dhaho, anigu reero sokor ma ahayn, laakiin qaxwo iyo kafeeya meel iska saaray. Dadka qaar waxay dhahaan, aniga dhafaraan dhegta ku dhuftay oon meel iska saaray. Dadka qaar waxay dhahaan, cunada jadwalkeeda iima saxsanayn, hadda waa iscasuumaa, maasha Allah. Dadka qaar waxay dhahaan, isku roon maanan ahayn, sanadkan gunudaan furtay, shilinkaygii gooskayga waa isbaraa, wixii roonba waa ka daba rooraa. Dadka qaar waxay dhahaan, alxamdulilah, cilaaj qur-aan ayaa laasintaa waayahada, Ilaahay baan baryaa. Meesha dadka qaar ay dhahaan, cayiila ay saarnaa, habreer, cayilka hadda iskiisa hoosu degaa, daryeelka markaan daacadu noqday cayilka saasoo iiga shuuqa, hoosuu aaday. Meesha gabdhaha qaar ay dhahaan, aniga aadaanu qaylo badnaa, qaylaan geed iska saaray, hurkii, madax xanuunkii, jirgaraacii, niyad jabkii, calool xumadii, wixiiba zam farxaanadan ka ahay, maasha Allah. Meesha gabdhaha qaar ay dhahaan, maamowaano, aniga dhanka quruxdii hanaankan gacanta ku qabtay, tabaabishaysigeedii inta iga gashay ma malay kartid, laakiin alxamdulilah timihii way israaceen, maqaarkii waa israacay. Dadka dhan waxay dhahaan, alla heblaaya waa isbedeshee, yaa alla heblaaya, yaa ila garo. Dadka isku dhow weliba waa isdhahaan oo isku uurfiyow, yaa heblaaya yaantaa waa nuureysaahe, maasha Allah, yaa laiska iloobin. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Wax badan oo aan soo koobi karin ayaa geed layska saaray oo reer dabiib ah oo qof walba wixii u qaasa ah. Marka waa su-aalay, 2025 haddaanba kasoo qaadno, maadaama sanadkan uu weli cusub yahan ku dhex jirno, dhexbartankii hal bilaa ka dhiman Ilaahay idankiisa, maxaa iska bedesheen? Okay, ama maxaa jeclaan laheedeen Ilaahay idankiisa inaa iska bedeshaan? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, habar yar, gudahaygaan bartaa. Okay, nadiifinta raximka, caloosha, dhiigga, beerka, sifeynta, adduunyoo dhan howla ii socoto. Meesha gabdhaha qaar ay dhahaan, sanadkan shaqaan bilaabay, xoolaan tabcaya, IVF u socdaa, dhinacna waa iska dhoodhoojinaynaa, reerkii baan dhakhtareeyaa, xaajigii, aniga, nafaqa, nafaqa, nafaqo, dhanka kalena waa shilin shilin ku dar, waa tafaxeydnaa. Sanadkan Ilaahay ha keene, guul baan rabaa inaan soo hooyo biidnillaah, Allaha ila garab galo. Marka gabdho badanoo waxaa jira ee howlo u socoto special ah. Haye, inta hayaacda ay ka tahay, maxaa jeclaan laheedeen inaad geed iska saartaan? Waa ila share gareyn kartiin, of course. Waana idiin duceyna, Allaha idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Da-du waa socotaa horto, ha socotee inaan la soconno waa muhiim. Da'ba da-da kaleoo ka dambeyso dabiiciyaa loo baahan yahay. Okay, qof walba wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo inuu cuno ayuu caafimaad ku helaa oo cabo, caafimaad Allah ku daree.
Marka barashada ama aqoonta aad baranaysid baahiyadaada adigay kuu fiican tahay. Dadka qaarkood maynan ogeyn, markay isbaareen waxay ogaadeen inay lafa xanuun ku dhacay, in dadka qaarkood macaan jirkooda laga helay, dadka qaar hormone imbalance laga helay, dadka qaarkood mayba ogeyne da-dooda ileen 40-ka wayba dhaafta sanadkan. Marka aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tidhaahdaa adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Gabdho badan waxay dhahaan aniga ma u malaynayn inaan 40 dhaafe, haddaan u malaynaya inaan 30 iyo xooga ahay, sababta oo ah annaga Soomaali haddaan nahay dadka da-da aad ugu dhaqma ma nihin. Waa ogsoonnahay da'ba da-da kale inay kasii fiican tahay oo aad yar tahay waxqabadka jirka iyo quruxda hanaanka celcelinta, laakiinaa meesha ku jirto da-da aad uma sii fiirino, inkastay Soomaali tiri dhalino dhabankay ku taallaa. Marka celcelinta dabiiciga waxay u dhaanta malaha, laakiin adduunyada hee maanta waa aragteen soo maha, chemical iyo makeup iyo waxbaa ordaa lagu qarqariyaa, saas may okay fulixantiisa ma moogo. Arrinka kale waxay tahay 90% Soomaali maaha active, dad jimicsiga xaggiisa kusii fara dhuuban ma nihin. Haddaad dhuuban tahay waa laga yaabaa inaadan usii baahnayn, oo ilaa inta badan jimicsiga waxaa loo tilmaamaa dadka cayilan, laakiin dadka dhuubanba way sameeyaan say isku sii duubnaadaan, jirkana uunan jirkood oo dhuubanba da-way ka muuqataa. Marka jirka inuuna kala daadan jimicsiga mar walba waa fiican yahay. Farxadda aad iyo aad iyo aad waxay ugu ammaanan tahay nuurka jirka iyo nuurka qalbiga. Waxaa la yidhahdaa gabarba gabadha kale ay ka farxaansan tahay, Ilaahay baa wax naga ogay, oogadeeda dhanaa nuurto, tinteedaa dhalaasho, maqaarkeedaa dhalaalo, indhaheedaa dhalaalo, cijiyaheeda, jirkeeda xataa wuxuu noqdaa jir ishaysto. Meesha dadka distresska badan kala kulmay noloshana gabow uu ka muuqdo ama daruuf ama diif ay ka muuqato. Marka maxaa iska bedesheen? Maxaa geed iska saarteen? Maxaa howshiisa idiin socotaa? Dabiici duca dabadeed dabiici ma la kaashataan Ilaahay ka sakow? Mase dareenteen dadaalkiina inuu muuqdo? Mase weli waa faanoole fare kama qodno? Markaa kor ka dhalaasha si dabiiciya, guduhuna waa dhalaalaa. Marka waa la ogaaday dadka haysto daruufaha ama diifaha siday bannaanka uga yihiin gabow bay guduhuna uga yihiin gabow, waana la ogaaday. Ilaahay baa wax og. Waxyaabaha qaarkood oo dabiiciga oo la qaadanayo ma aha in jirka leh oo tabar kuu helayo, jirkana nadiifuu kuu helaa. So waxa isbedelayo oo isnadiifinayo waa calooshaada ama bowelkaaga, sidoo kalena Ilaahay idankiisa raximkaaga iyo waxqabadkiisa, sidoo kalena maqaarkaaga iyo quruxdiisa iyo dhalaalkiisa. Xataa waxaa la yidhahdaa dadka dabiiciga cuno ama waxyaabaha jirka nafaqa siiya cuno gabow kama muuqdo, ilaa 10 sanay qari karaan, 20 sanay qari karaan. Waa lagu qaldamaa da-day jiraan hadday sheegtaan. Waa dadka dabiiciga laasinta ogooya oo muddo dheer cunayay ama cabaayay, Ilaahay dawaha ugu daree, waa loo diidaa ama uma ekidaa la dhahaa da-da. Markay dhahaan da-daasaa jiraa, ka bax ma jirtidaa la dhahaa, ama waxaa la yidhahdaa oo uma ekid, maasha Allah. Kole qofkii qof islaamo u jawaabay taasaa waajib ah. Marka yes, waa wax adigu inta badan dadku wax u diiday ma naqaano, way ka leexleexdaan. Adduunyadana waa la sheegay wadamo badan oo la tirkoobay oo dabiiciga qaato ma dhalma dhigaan dhaqso, ma tabar dhigaan dhaqso, mana xanuunsadaan inta badan, difaaca jirkooda ma wiiqo ama ma tabcaano. Waxyaabo badan oo dadka kusoo kordha sida lafa burburka, xasuustoo saaldayso, ciladaha caloosha, calool istaagi wixii lamide, jir xanuun, neerfa xanuun, muscle spasm, cilado badan oo lagala kulmo caafimaadka guud, dadka dabiiciga isticmaalo maya lama kulmaan. Ama waa laga yaabaa dameer qaaq markuu yiraahdo, like once in a while inay xanuunsadaan, waa la xanuunsanaa koleyba, Allaha noo kala dheereeya. Marka yes, waxa ku jira farxadda, waxa ku jira niyad samida, waxa ku jira nafaqada ama dabiiciga waa taa. Maxaa iska bedesheen? Marka haddii la yiraahdo ha loo fiirsado dietka, weelkaa wax ku cunto u fiirso waaye, biyaha cabto biyo filtera ma yihiin, biyo nadiifa ma yihiin, cunadaad cabto ama aad cunto Qudaaraha aad shiidato, cabitaanka samaysato, cunadaa cunto, ool dabiici ma tahay? Haddaad dan khaasa leedahay, sida dhoodhoojinta fertilityga, daryeelada usii habboon ma isticmaashaa? Mana ku tashataa oo ma og tahay isbedelka ay kugu sameynayaan? Lasay adeega fiicanaa qaadatay, dawo fiicanaa cuntay, daryeel fiicanaa cuntay, Ilaahay baa wax kugu siiyey. Haddee waxbaa kuu bilaaban sooma shalay ducadaadii iyo dadaalkaagii, daryeelkaagii inay kuu muuqatay amarka Ilaahay waa ogeyd soma? Maantana sidii samee waaye, siina wad weligaa. Okay, haddaad daryeello isticmaasho ay dhanka quruxda iyo hanaanka kaa caawido, timuhu kuu baxaan, maqaarka kuu dhalaalo, adiga dhan tabar dareentid, gadaal gadaal da-daada reverse aa ugu samaysid ama gadaal aa ugu noqoto, gabow aa dareemaysid ama qallayl ama daruuf ama diif, then uma noqonaysid soomaa cuntadii shalay ku biday ama ku baday inaad rafaado. So arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Arrimaha kaloo soo raaca waxay tahay waxyaabaha lagu qubaysto ama lagu dhaashto. Kuwaas durbadiiba waxay kaa dhigaan dhalaal. Dhalaalkaas marka midna waa afka ka qaado oo ku dhalaashid oo tintaa kuugu baxdo, maqaarka kuugu dhalaalo. Midna waa ku xanaalee, la ku dhaqo, ku huuri, ku kaydi, ku hagaaji, ku kori waayo, sida bixinta timaha oo kale. Maxaa loo isticmaalaa marka? Lafa toosnaanta. Okay, caqligaa ku jiro, waayo mar hadday da-du ku taabato inay kusii riixday rabtaa, gabow kaa dhigto. Marka lafa toosnaanta waxaa loo isticmaalaa siyaabo waxaa sameynaysid, sida jimicsi oo kale, masaaj oo kale, iyo waxaa isticmaalaysid kubkubeynta. Maaha hadda ayaan yar samee markaa nuurtana carar oo continuous la daba soco. Waxaa la sheegaa hadda oo laysku afgartay, waana macquul, gabadhu markay maqsuudo tahay ama farxaano tahay, wax u muuqday ku farxdana ee haysato, laag jirkeedii oo qurux badnaaday, in xataa hormoonkeedii hagaasay ama baaba'ay ama imbalance ku dhacay ama qalqalay inuu soo kabanaa. Okay, wixii jaba waa la kabaa sooma? Meeshii wasaqa waa la dhaqaa. Haddii meel abaar ka dhacdo, roob ka do-o, sidii oo kale inaan weligeed abaar ka dhicin camal ayuu doogina soo buuxsamaa sooma? Marka jirkana waa la mid. Marka jirka la nafaqeeyo, nafaqaduna ay tahay nafaqo si toosa fertilitygaaga u caawinayso, waa lasoo rogaal celiyaa, laakiin time ay qaadane. Timekaasna waxay u qaadanaya wax kale maaha, qof walba waa u aqoolan tahay. Dadka qaar aaday u fog yihiin, meel fogay ku dhaceen. Taas waa dhaqaatiirtaba ay rajabeel ugu soo cabiraan, ay u dhahaan "Sorry, waa durugtay." Meesha dadka qaarna ay dhahaan "Ya, waa lala shaqeyn karaa jirkaaga," because of cabirka halkuu ku dhacay hormoonka iyo leveladiisa. Marka naf nool lagama quusto. Gabdhaha qaar ma ogo inay meel fog ku dhacayaan because of cunadeenna iyo habdhaqankeenna. Ilaahay baa wax lehe. Cunadeenna ma caawiso jirka, habdhaqankeennana ma caawiyo. Waa annaga iska qayliyeyno, iska dhafreyno, calool istaag iska wadano, daal, xanaaq, wax nervous, hayacday naga tahay. Meesha marka aad waxyaabo badanoo hayacda kaa ahay ah kasoo noqoto, laga yaaba inaad ka kabato cilado badanoo helay raximka ama ku riday howlgab. Okay, so da-dina waa xisaaban tahay. Inta sano ood soo nafaqa baabi'isayna ma naqaano, adiga unbaa qiyaasi karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan "Cimrigeygaba anoo isku rooroono nafaqaysanaa ma aanan arag." Dadka qaar waxay dhahaan "Weligeyba nolosheeda qayle u samaysneed, anoo yaraa xataa bilaabay inaan meel publicga ka shaqeeya ama dukaan ka shaqeeya ama meelo dukaamada, meelaha marketyada, ama nolosheeda dhan baaba qayla u samaysneed. Hadda leen fahmay inaan waxaa la dawaqsana ay tahay jirkayga nasasiinuu rabay, farxaanimuu rabay, hadiyaduu rabay, ducuu rabay, sadaqa layga bixiyaan rabay, aniga dhan naashnaashaan rabay, inaan qabowsadaan rabay, iyo Ilaahay idinkiisa inaan isku roo noqdo. Marka haddaa micnihii fahmay." Markaan gacanta isku qabtayna dibba usoo noolaaday, dibba usoo dhalaalay. Noolaashada awalba waa nooleed, laakiin waxaan ka wadaa waa soo qabowsaday, waa soo kala degay, waa soo miirsaday. Marka waa kaasaa. Maxaa iska bedesheen marka sanadkan cusub? Waa jirtaa sanad walba dad isbedelo. Arrinkay iska bedeleyna geed iska saaro, meel uga muuqdo, ku xisaabtama da iyo dan, kana daba ordo dantooda. Marka yaa sanadkan wax geed iska saaray? Insha Allahu khayr. Hadday idiin socoto waa kaa, hadday idinku adag tahay Allah idiin qafiifiyo, dhib ma laha, waa wax la wada maraayo.
Qof walbana waa sida Ilaahay u qadaray waaye. Dadka qaarkood waa u qafiif isbedelka, meeshay ku qabteenna way ku xiran tahay. Dadaa 30 iyo xoogaa ku qabto, dadaa 40 iyo xoogaa ku qabto, dadna iyaga oo aad u durugsan tahay qabtaan celcelinta. Marka Allah kula garab galay xilli kastood bilowdo, as long as aa farxaana tahay, Ilaahayna aad talada saarato, naftaadana aad daryeelato maalin walbe. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib waa. Soo dhawaada. Haye, cashirka maanta waa baraambar. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, dabiibiyo dadaalku soo dhawaada iyo cashir bixinta qolalka hoose intiina memberka ka ah. Soo dhawaadahay ardadii Team Blue Diamond, maxaad iska bedesheen ayay taagan tahay sanadkan? Mase la qabsateen isbedelka? Ma ku qanacsantihiin? Already ma idiin muuqdaa isbedelka? Maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Warsan iyo weersan haddaad dhakhtar u tagtaan, waxaa kala kulantaan wax kheyr leh. Sida aad noloshiina u daadiheynaysaan Allah idinla heshiisiiyo. Markaa ku faraxsan tahay naftaada, wax walbaa loo sameeya caafimaadka, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka maqsuudaa mar walba iska tahay, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.